Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijkii aad habeen walba uga barateen saacadahan oo kale inaad halkan ka daawataan ee jaraa'idadu waxay qoraan. Barnaamijkeenan iyo habeenkan caawaa daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa xubno aanu isleenahay waxa ay xiise gelinayaan daawadayaasha sida tooskaa u daawada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnahan habeenkan caawaa daawadayaal kusoo qaadan doono barnaamijkeena wargeysyada ayaa waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland oo lagu martiqaaday shir caalami ah. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa wadankaasi Maraykanka oo qiil u raadinaya sidii uu u weerari lahaa wadankaasi Suuriya, sidii uu weeraray baa layidhi wadankaasi Ciraaq 2003dii. Xubnahaas iyo xubno kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan wargeysyada intaynu ku guda jirno. Haddii aan daawadayaal soo qabto xubinta ugu horreysiya barnaamijkeena wargeysyada iyo habeenkan caawa ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Saxan Soxo tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 1954 ayaa uu kusoo qaatay. Waxaanu ciwaan uga dhigay xukuumadda Somaliland oo lagu martiqaaday shir caalami ah oo ka furmay maanta wadankaasi Australia. Haddaba daawadayaal, wargeyska Saxan Soxo isagoo amuurtaasi ka falanqoonaya ayaa waxa uu ku bilaabay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu martiqaaday shirweyne caalami ah oo ka dhacaya maanta dalka Australia, kaas oo ay ka qayb gelayaan ku dhowaad 50 dowladood iyo sharikado kala duwan madaxdooda. Shirkan oo lagaga hadli doono muddo 2 maalmood ah oo uu socon doono khayraadka qaaradda Afrika iyo sidii sharikadaha wadamada horumar iyo maalgashi iyo sahaamin ugu samayn lahaayeen, ayaa waxaa xukuumadda Somaliland uga qayb gelaya wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale oo isagoo Australia gaadhay Salaasadii. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Australia waxaa ka qayb gelaya ku dhowaad 50 wasiir oo ka socda qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa qaabilsan dhinaca khayraadka iyo tamarta, iyo weliba madax matalaysa sharikadaha sahaminta iyo baadhista shidaalka ka wada qaaradda Afrika. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa la filayaa inuu shirkan ka jeediyo khudbad la xidhiidha khayraadka Somaliland iyo howlaha dhinaca sahaminta ee wakhtigan ka socda. Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo gaar gaar ah la yeesho madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa iyo sharikadaha ku howlan baadhista shidaalka qaaradda Afrika, isaga oo u sharxi doona sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay in ay soo dhoweyso dadka danaynaya howlaha baadhista shidaalka.
Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno xubinta ugu horreysiya barnaamijkeena wargeysyada, xubinta labaad ee barnaamijkeena wargeysyada daawadayaal kusoo qaadan doona ayaa iyadana waxaa qoray wargeyska Somaliland Today. Waxaanu u dhigay Maraykanka oo qiil la mid ah kii uu ku xalaalaystay weerarkii uu 2003dii ku qaaday wadankaasi Ciraaq u raadinaya wadankaasi Suuriya. Haddaba daawadayaal, wargeysku isagoo amuurtaasi ka hadlaya isna waxa uu ku bilaabay: Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa qiil la mid kiis bahaysigii ay hogaaminaysay sanadkii 2003dii ku weerartay Ciraaq, kaasoo Maraykanka iyo xulafadiisu ay qiil uga dhigteen in Ciraaq ay haysato hubka halista ah ee nukliyeerka loo yaqaano, oo reer galbeedku aanay dunida Islaamka iyo kuwa siyaasadooda kasoo horjeeda inay samaystaan quwadda nukliyeerka aan u ogolayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka John Kerry ayaa dowladda Suuriya ku eedeeyey inay adeegsatay hubka kiimikada ah ee waxgumaada. John Kerry ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ay adeegsatay gaasta sunta ah oo toddobaad ka hor lagu weeraray duleedka magaalada Dimashaq ee caasimadda dalkaasi. Waxaanu hadalkani noqonayaa kii ugu kululaa ee kasoo baxa Maraykanka tan iyo markii uu dhacay weerarkii hubka kiimikada ee dowladdu ay u adeegsatay, ayaa lagu yidhi maqaalkani, mucaaridka waddankaasi. Wariye ka tirsan BBC da oo jooga Washington ayaa kusoo waramay, ayaa uu leeyahay wargeyskani, in maamulka Obama u muuqdo inuu durbaano u tumayo inuu qaado tallaabo military oo ka dhan ah waddankaasi Suuriya, si la mid ah sidii ugu qaaday waddankaasi Ciraaq 2003dii. Hadalkan ayaa imanaya iyada oo baadhayaal ka socda Qaramada Midoobay ay baadhayaan goobta la sheegay in lagu weeraray hubka kiimikada ah ee duleedka magaalada Dimishiq. Maalintii Isniinta ee toddobaadkan ayaa kormeerayaasha hubka ee Qaramada Midoobay waxay bilaabeen inay baadhaan goobtaas la sheegay inuu ka dhacay weerarka hubka kiimikada ah loo adeegsaday.
Qaar ka tirsan dadka falanqeeya siyaasadaha wadamada Carabta iyo Maraykanka ayaa ku doodaya in hadalkan ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu tilmaami karo arrin ay dowladda Maraykanku qiil ugu daydayeyso weerar ay ku qaado dalka Suuriya, halka ay kuwo kale ku doodayaan in dowladda Suuriya ay xadgudub dhinaca isticmaalka hubka kiimikada samaysay, islamarkaana ay mudan tahay in tallaabo milatari laga qaado. Laba gabdhood oo u dhashay waddankaasi Maraykanka oo jidhkooduna isku dhegsan yahay ayaa waddankaasi Maraykanka waxay ka abuurtay in liisankoodii wadamarisku uu muran badani galo. Haddaba daawadayaal, mar kale amuurtani waxaa eegaya waxna ka qoray wargeyska Somaliland.
Mataanahani waxa ay dhasheen 1990-kii. Bati Hansel waa hooyada dhashay hablaha mataanaha ah, ayaa tidhi: "Markii aan dhalayay waxaan u haystay in aan dhalayo ilmo qura, laakiin markii aan umulay ayay shock igu noqotay, taa oo aan lahaa ma badbaadayaan. Iminka da'doodu waa 23 jir caafimaad qaba." Ip iyo Brittany Hansel waa laba hablood oo ah mataanihii isku yaalay ee inta la ogyahay dunida ka badbaaday in ay saqiiraan ama geeriyoodaan xilli yar uun dhalashadooda kadib. Waxay dhasheen iyaga oo leh jidh isku yaalla, balse leh laba madax, laba wadne, laba lugood iyo laba gacmood oo caadiya. Waxaana ay howlwadeennada caafimaadku sheegeen in 30-kii milyan ee ah mataanaha noocan oo kale ah uu mid uun ka badbaado dhimasho ku timaada wakhti kooban oo ah dhalashadiisa kadib. Waa arrin cibro qaadasho ugu filan bani aadamka, qof walba oo la kulmana maskaxdiisa ku reebaysa su'aalo ku arooraya sida Ilaahay u abuuray hablahaasi. Waxay ku nool yihiin dalka Maraykanka, iyaga oo ay xilligan da'dooda kor u dhaaftay da'dii qaangaadhka. Arrimihii ugu xiisaha badnaa ee su'aashu ka timi waxay ahayd markii hablahaasi mataanaha ahi ay damceen in ay qaataan liisanka wadida gaadiidka, islamarkaana laga dooday in laga qaado laba imtixaan, maadaama ay leeyihiin laba madax oo mid walba garashadiisa iyo garaadkiisa iyo fikraddiisa gaarka a leeyahay. Mar ay mataanahaasi ka warramayeen dhibaatada ka haysata isla qaadashada ficilka ama hawsha ay qabanayaan, waxay mid waliba tidhi: "Waxa aan jecelahay in waxa maankayga ku jira uu ku dhaqaaqo jidhkaygu."
Wargeyska Waaheyna boggiisa wararka ciyaaraha ayaa daawadayaal waxa uu kusoo qaatay Rooney oo muujiyey qiimihiisa mar kale, kelmaduna ay ku adkaatay xilli mustaqbalkiisa ciyaareed uu madmadow badan ku jiro amaba aanu caddayn meesha uu u wareegi doono. Haddaba daawadayaal, wargeyska Waaheen isagoo amuurtan ka falanqoonaya ayaa isna waxauu ka yidhi sidan.
Weeraryahanka Manchester United Wayne Rooney ayaa sii siyaadaysa cadaadis uga imanaya go'aan qaadashada mustaqbalkiisa ciyaareed. Tan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore ayaa mustaqbalka ciyaaryahankani uu baaxaadegayey, iyadoo kooxda Chelsea ay ugu muhiimsanayd kooxaha sida weyn u doonayey, inkastoo ay Chelsea ku guuldarraysatay laba dalab oo ay ka gudbisay Rooney, waxaana ay u muuqatay in dalab saddexaad ay ka gudbinayaan, iyadoo Jose Mourinho uu sheegay kulankii United kadib uu haysto 48 saacadood oo uu go'aan kaga gaari karo mustaqbalkiisa. Laacibka xulka qaranka Ingiriiska ayaa ka soo bilowday kulankiisii ugu horreeyey ee United muddo 4 bilood ah, isaga oo soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo dhaqdhaqaaq walba oo uu sameeyo ay u sacabinayeen taageerayaasha United. Laacibkan ayaa weli diidan qorshaha David Moyes ee ahaa inuu dookha labaad u noqonayo Robin van Persie, inkastoo Manchester United ay ku adkaynayso in Wayne Rooney oonu iib ahayn, isagoo ciyaaray oo weliba dhammaystay kulankii adkaa ee dhex maray Manchester United iyo Chelsea. Weeraryahankii hore ee kooxda Everton Wayne Rooney ayaa si weyn waxa u xiiseynaysa kooxda Chelsea, iyadoo taageerayaasha Chelsea ay yihiin kuwo sugila imaatinka Stamford Bridge. Waxaase iyana taageerayaasha United u arkayaan iibinta Rooney mid aan sina caqligal u ahayn.
Guuldaradii Cardiff City go'aamin mayso horyaalka, sidaasi daawadayaal waxaa yidhi ciyaaryahanka kooxdaasi Manchester City u safta ee Yaya Toure. Waxaana amuurtani qaadaadhigaya oo ka hadlaya wargeyska Saxansaxo, isagoo boggiisa ciyaaraha kusoo qaatay. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City Yaya Toure ayaa sheegay in guuldaradii kasoo gaadhay kooxda Cardiff City Axaddii Aanay go-aamin doonin cidda qaadi doonta Premier League xagaagan. Isagoo u waramayo website-ka kooxda Manchester City, Yaya ayaa sheegay in City ay guul u qalantay, laakiin aanay guuldaradaasi dhaawici doonin hamigoodii. Waxa uu ku dooday in ciyaaryahanada kooxda oo dhammi ay qaadanayaan mas-uuliyadda guuldarada, inkastoo uu tababarahu ku eedeeyey difaacyada kooxdaasi. Waxaana uu yidhi: "Waxay ahayd mid aanu qofna diidi karayn, laakiin cidna ma go-aamin karto meesha uu tegi doono horyaalku. Natiijada kulanka Cardiff City hoos uma dhigi doonto hamigeennii horyaalka. Qof walba oo ka mid ah ciyaaryahanada City qeyb ayaa ay ku leeyihiin guuldarro walba oo aanu soo gaadhno. Waxa ay tani noo tahay darsi aan ka muujin doono foojignaan ciyaaraha soo socda," ayaa uu Yaya Toure kusoo gabagabeeyey warbixintan uu siiyey website-ka kooxdaasi. Intaasna, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Wargeysyadu Waxay Qoraan, ood hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, habeenkan caawaana barnaamijku intaas ayaa uu nagaga idil yahay. Waa kamaradii iyo lightingkii Cabdi Cumar Jibriil, waa habeyntii iyo iskudabaridkii Maxamed Ibraahim Dhembeel, iyo anigoo Jamaalo halkan idinka soo jeedinaya oo idinku dhaafaya barnaamijkan. Barnaamij lamida intaynu iskugu iman doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.